الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad, darsu saabic, cashirka toddobaad. Ciwaanka waxaa waaye Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj, Alisraa walmicraaj waxaa laga wadaa dheelmintii la dheelmiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Alisraa ayada maxay tahay keligeeda? Waxaa waaye Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waday magaalada Maka Almukarama, uuna geeyey Baytulmaqdis, ayaa waxaa la dhahaa Alisraa. Walmicraajna maxaa la dhahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waday Baytulmaqdis Nebi Moxamed ilaa uu geeyo asamaawaat alculaa, samada mid qaybta ugu sarreysa inuu geeyo ayaa waxaa la dhahaa Almicraaj aa la dhahaa. Awala marka waxaan gelaynaa Alisraa ayaan gelaynaa. Laqad karama Allahu, Ilaahay wuxuu karaameeyey, caza wajalla weynaayey, rasuulahu, rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, bilisraa ayuu ku karaameeyey iyo walmicraaj, liyuriyahu, siduu u tusiyo, aayaatullaahi, aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala, fi lardi, arlada markii la joogo, iyo wasamaa'i, cirka ama samada markii la joogo. Bishaami, dhulka la dhahayo Shaam oo Falastiin iyo Urdun iyo Ciraaq ay isugu jiraan, fi Shaami, fi Falastiin ayuu nebiga maray calaa dahri daabatin, asagoo daabad saaran. Daabaddaas waxaa lagu magacaabaa, tusamaa, waxaa lagu magacaaba Alburaaq ayaa lagu magacaaba. Waa daabadda uu nebiga sala allahu alayh wasalam saarnaa habeenkii la dheelminaayey. Yasxabuhu, waxaa kula saaxiibay safarkaas lagu heliyey, fii rixlatihi, safarka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, Jibriil calayhi salaam. Fanazala, wuu degay nabiga sal allahu alay slam, fii Beyti Maqdis ayuu degay. Warabada daabatuhu, daabadiisu wuxuu ku xiray bixalqati baabi lmasjid, masaajidka hortiisa tiir ama geed ku yaalla ayuu ku xiray daabadiisa nebiga sala allahu alay wasalam. Wasallaa, wuxuu tujiyey, alambiyaa, ambiyaashii kale ayuu tujiyey, imaaman, asagoo imaam u noqonayo, salaada ka bixinayo. Subxaana, waxaa nasahan, alladii, allihii, asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey, leylan, habeen, min almasjid alxaraami, Masjid Alxaraam Maka ka waday, ila almasjid Alaqsa, Masjid Alaqsa geeyey. Allahaas ayaa nasahan. Alladii baaraknaa xowlahu, alladii kaasoo baaraknaa, aan barakeynay, xowlahu, hareerihiisa oo Masjid Alaqsa ayaa laga wadaa, linuriyahu, sidaan usoo tusno, min aayaatina, calaamadaheena ama aayadaheena. Innahu, Ilaahay, huwa, wuxuu yahay, assamiicu, Allah wax maqliga og, albasiiru, ee wax arka. Almicraaj maxaa laga wadaa? Almicraaj waxaa waaye qaadidii nebiga waxaa laga waday Baytilmaqdisa laga waday ilaa waxaa la geeyey samaawaat alculaa ayaa la geeyey. Uma curija, waa la korsiiyey, waa lala kor noqday, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, maca Jibriil, asaga iyo maca Jibriil calayhi salaam ayaa la kor yeelay, ila samaawaat alculaa, samooyinka sare ayaa la geeyey. Wa kaana yamuru, wa kaana, wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, yamuru, mid maro, biikhwaanihi alambiyaa, walaalihiis ee nebiyaashe, fii kulli samaa'in, samo walba ay maraan waxay ku arkaayeen nebiyaal kaloo ay walaalo yihiin, xataa balaqaa, ilaa ay ka gaaraan nabiga iyo Jibriil alayh salaam Sidrat lmuntaha, geedka dhammaadka, oo ah waxaa laga wadaa dadka dhulka ka tago meeshaas aysan dhaafi karin ayaa laga wadaa. Wara'aa, wuxuu arkay rasuulka, min aayaatihi lkubraa, aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala ee waaweyn ayuu habeenkaas Nebi Moxamed arkay. Wa fiiha furidat asalaat, habeenkaasna waxaa la farad yeelay, lagu waajib yeelay nebiga iyo ummaddiisa, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, salaada ayaa lagu soo waajib yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: walaqad ra'aahu, wuxuu arkay nebiga, naslatan ukhraa, mar kale wuxuu arkay calaamadaheeni ayuu arkay Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam, cinda sidrati muntaha, cindahaa, agteeda waxaa ahaaday, jannat lma'wa, makaan kulanka jannada. Id yaksha sidrata maa yaksha, id yaksha, waxaa daboolay, asidrata, sidrada oo geedkii aan ka soo hadalnayn, maa yaksha, wixii dabooli lahaa. Maa zaaqa albasaru wamaa daqa, maa zaaqa, kama zulin, albasaru, aragga, wamaa daqa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay nebiga, min aayaati rabbihi alkubraa, aayadaha Rabbiga ee weyn ayuu nebiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Mowqifu Quraysh, go-aankii ay ka qaateen dheelmintii nebiga la dheelmiyey habeenkii Alisraa walmicraaj.
Waxaa ka mid ahaa Nebiga sal Allahu alay wasalam Alisraa walmicraaj markii laga hadlaayay, Quraysh way inkireen ama waxaa waaye way ku jeesjeeseen oo nebiga in la dheelmiyey iyo lahwi ciyaar ayay ka qaateen. Caada calayhi salaam, nebigu wuu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam habeenkaas ilaa Makat min leylati. Isla habeenkaas nebigu wuxuu ku soo laabtay magaalada Maka Almukarama. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, akhbara qowmahu, qoomkiisa ayuu u sheegay nebiga bixaadisi alisraa walmicraaj, sheekadii dheelmintii nebiga la dheelmiyey sala Allahu calayh wasalam. Fakadabuuhu, way beeniyeen, wasakharuu minhu, way ku jeesjeeseen. Wa su'ila Abubakar, Abubakr ayaa la weydiiyey, radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, can khabari alisraa, sheekada dheelminta nebiga la dheelmiye ayaa la weydiiyey. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay Abubakr Sadiiq: annii aniga asdaqahu, waxaan rumeeyey, fii maa huwa abcadu, wax ka fog ayaan rumeeyey oo min dalika arrintaas, wa acdamu, kaga weyn. Inii aniga asdaquhu, wa nebiga waan rumeeyey, bikhabari samaa, sheekada ama warka ka imaaday samada. Walihaada, sidaas darteed rumeyntaas uu nebiga Abubakr Sidiiq xaaladihii uu rumeeyey, luqiba, waxaa loogu naaneysay bisadiiqi ayaa loogu naaneysay Abubakr Sadiiq sababtaas darteed. Wa dalabat Quraysh, Quraysh waxay ka dalabtay min arasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, an yasifa lahum Bayt lmaqdes, inuu u sifeeyo, inuu u tilmaamo, inuu u sharaxo Baytulmaqdis. Fawasafa lahum wasfan daqiiqan, si fiican ayuu nebiga ugu sharaxay oo ugu kala saarsaaray. Uma akhbarahum, wuxuu u sheegay nebiga, can mawcidi wusuuli qaafilatihim, xilliga ay soo laabanayaan safarkoodii ganacsiga ku maqnaa ay ku soo laabanayaan magaalada Maka, allatii kaanat, taasoo ahaatay, qaadimatan, mid ka imaanaysay, min Ashaam, Shaam ka imaanaysay. Fawasalat, waxay ku soo gaartay dadkii ku maqnaa Quraysh ka tirsanaa ee safarka ganacsiga ku maqnaa, fi lmawcid, ballantii, alladii xadadahu calayhi asalaatu wasalaam, ballantii uu nabigu u xadiday ee xilligay imaanayeen ayay ku imaadeen. Walaakinahum tamaaduu fii kufrihim, waxay ku madax adeegeen gaalnimadooda iyo wa cinaadihim, madax adeegooda. Nabiga sal lla alay slam xilliga ay soo laabanayeen safarkoodii ku maqnaa ganacsiga, xilliga ayay ku imaadeen, wixii dhan ayuu nabigu ugu sheekeeyey. Haddana awal waxay ka codsadeen inuu nabigu u sifeeyey wixii dhan. Markay run noqdeen, iskeeneen wixii kumaysan waana qaadan. Haddana waxaan arki doonaa, ardayga, cashirkan maxaan ka faa'iideynaa? Kow, Allahu tacaala, Ilaahay sarreeyay, qaadirun, waa Allaha awoodo, calaa takyiiri alqawaaniin, qawaaniinta ama xeerarka inuu bedelo, azamaani walmakaan, xilliga zamanka iyo booska waa Allaha awoodo inuu badbedelo. Muxamed sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed, imaamu lambiyaai, ambiyada imaamkooda waa, jamiican, dhammaan. Lisalaati, salaada, ahmiyatun khaasa, ahmiyad gaar ayay u leedahay, fi lislaami, islaamka, xaysu, taasoo salaada, furidat, la waajib yeelay, fi samaa'i, samada lagu soo, iyadoo nebiga la dheelmiyey ayaa lasoo waajib yeelay. Leylat alisra walmicraaj, habeenkii nebiga la dheelmiyey ayaa salaada lagu soo waajib yeelay Nebi Maxamed iyo ummadiisa. Almasjid alaqsa, Masjid alaqsa, milkun, waxaa milku leh, lilmuslimiina, muslimiinta ayaa milku leh. Wayajibu calayhi, muslimiinta waxaa waajib ku ah, istirjaacuhu, inay soo ceshtaan Masjid alaqsa, min alyahuudi, Yuhuudda inay ka soo ceshtaan. Ardaya, haddana waxaan gelaynaa su'aalihii cashirka. Qaybta u horeysa waxaabaa su'aalo laga jawaabayo. Ajib can ilasilati alaatiya. Su'aasha koowaad: bima akrama Allahu, Ilaahay muxuu ku karaameeyey, rasuulahu, rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Nambar 2, udkur, sheeg, halaathan, saddex, maa yustafaadu min alisra walmicraaj, saddex arrin oo laga faa'iidayo alisraa walmicraaj sheeg. Su'aasha u horeysa ayaa ardayga ka jawaabi doonaa, su'aasha kale idinka ka soo shaqeeya. Bima akrama Allahu, Ilaahay muxuu karaameeyey, rasuuluhu, rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta waxay noqonaysaa alisraa walmicraaj ay noqonaysaa jawaabta. Arday, haddana waxaan gelaynaa qaybta labaad ee su'aalaha oo ah goobo geli. Dac daa'ira xawla raqam alijaaba saxiixa. Inii aniga usadiquhu bikhabari samaa. Labarko maxaa waaye? Inii aniga usadiquhu, waxaan rumeeyey, waan rumeeyey, bikhabari samaai, warka ka imaanaya samada. Qaa'ilu hadihi alcibaara, warkan yaa dhahay? Alif, Jibriil calayhi salaam miyaa dhahay? Ba, Alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam miyaa dhahay? Jim, Abubakr Asadiiq radia Allahu canhu. Warkaas ee laba su-aasha kood, inii usadiquhu bikhabari samaai, qof ka dhahay yaa waayo? Lambar 2, usriya birasuuli, rasuulka waxaa loo dheelmiyey ilaa Masjid Alxaraam miyaa nabiga loo dheelmiyey? Almasjid Alaqsa miyaa loo dheelmiyey? Almasjid Annabowi miyaa loo dheelmiyey? Arday, labada su-aal u horeysa, su-aasha koowaadaan ka shaqaynayaa, su-aasha labaad iyo saddexaad idinkaa kasoo shaqayn doona. Su-aasha koowaad jawaabta waxay noqonaysaa inii usadiquhu bikhabari asamaa'i. Warkaas waxaa dhahay jim oo Abubakr Asadiiq radia Allahu canhu. Su-aasha saddexaad, istaqraqat rixlatu Alisraa walmicraaj, waxay socotay rixladii safarkii nebigii lagu dheelmiyey Alisraa walmicraaj leyla waaxida, hal habeen miya? Yowman wa leyla, habeen iyo maalin miya? Shahran kaamilan, bil miyay socotay? Lambarka afraad, furidat isalaatu, salaada waxaa la farad yeelay fii markii salaada nebiga lagu farad yeelayo iyo ummadda Nebi Maxamed, Maka, Baytulmaqdis, assamaa. Salaada markii nebiga loo soo dhiibaa lagu waajib yeelaya, meeshuu nebiga joogay, ma Makuu joogay, ma Baytulmaqdisuu joogay, ma samaa ayuu joogay? Tii saxda ah adiga ka shaqey. Haddana ardaya waxaan gelaynaa sax iyo khalad. Calaamatu sax aw calaamatu khada amaama alcibaaraat ataaliya. Lamber 1, alisraa birasuuli kaanat min Bayt almaqdis ila asamaa. Dheelminta nebiga la dheelmiyey waxay ahayd, nebiga wuxuu ka tegey Baytulmaqdis ayuu ka tegey, samada ayaa la geeyey. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahayna khalad dheh. Lamber 2, kaana alisraa walmicraaj, alisraa walmicraaj waxay ahaatay takriiman lirasuuli sala Allahu alay slam, karaameyn la karaameynaya Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Lamber 3, Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa imaamu alambiyaai jamiican, ambiyada imaamkooda dhammaa, ambiyada dhammaantood ayuu imaam u ahaa. Allahu Ilaahi tacaala sarreeye qaadirun waa Allah awoodo calaa takyiiri alqawaaniin, qawaaniinta inuu badbedelo, azamaan walmakaan, xilliga ama booska, waa Allaha tasarufaadka wax badbedelayo. Lambar 5, kufaaru Quraysh, gaalada Quraysh waxay ahayn sadaquu kuwa rumeeyey khabaru lisraa walmicraaj, sheekada alisraa walmicraaj way rumeeyeen. Haddana ardayga waxaan gelaynaa qeybta kale oo ah isku aadi. Kaana lambar 1, kaana wuxuu ahaa alisraa walmicraaj. Lambar 2, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaybtan alif waaye, qaybta ba lagu aadinaya. Marka waxaan ka shaqeynaya mid ka mida, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa imaamu alambiyaai jamiican. Tan kale idinka ka shaqeeya ardayda. Cashirkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.